Si looga dhabeeyo dhaqangelinta halkudhigga dowladda ee nabad iyo nolol ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu safar dhinaca ah toddobaadkan ku tegay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose si uu xaaladooda nololeed wax uga ogaado dadka deegaanka. Dhibaatada ugu badan ee ay ka cabanayeen dadka deegaanka ee uu madaxweynuhu la kulmay waxa ay ahayd isbaarooyin yaalla waddooyinka soo gala degmada, islamarkaana aan suurto gelinaynin in dadkaasi ay nabad iyo horumar gaaraan.
Mudane madaxweyne, magaaladan dhibka haya Ilaahaybaa iyo inta joogto. Waxaan u malaynayaa magaalada gudaheeda dhowr isbaaraa dhex taal. Waa magaalada gudaheeda dhowr isbaaraa dhex taal. Bannaanka haddaad u baxdana warkeed badhaaf, wax laga qabtona ma jirto. Maamulaanan ka jirin oo wax ka qaban karin. Ayagii markaan u tagno waxay leeyihiin waxaan qaban karna ma leh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhegaystay talooyinka iyo tabashooyinka dadka deegaanka oo ka turjumaysa dareenka guud ee shacabka Soomaaliyeed ayaa amray in si deg deg ah loo qaado jidgooyooyinka yaalla waddooyinka, islamarkaana la isku furo waddooyinka guud ee dalka.
Mi maqlaysaan? Wiilashayda laga bilaabo maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha. Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege.
Difaaca iyo ilaalinta karaamada muwaadinka Soomaaliyeed waa waajib saaran ciidanka qalabka sida iyo fulinta amarka hoggaanka dalka si nabad iyo karaamo ay ugu noolaadaan dadka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka oo ka duulaya amarka iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka jidgooyooyinka ayaa sameeyey howlgal guulaystay oo lagu soo qabqabtay ciidamo iyo dad shacab ah oo ku labisan dareyska ciidanka oo jidgooyooyin ay u yiileen waddada, sida warbaahinta qaranka u sheegay abbaanduulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood.
Annagoo fulinayna amarkii ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, waxaan bedelnay dhammaan taliyayaashii aagagaas madaxda ka ahaa, sida taliyihii guutada iyo taliya ururadii. Tallaabadii u horreysay ay saraakiishii aan geynay meesha ay qabteen waxay noqotay inay niman isbaariste ah oo magaca xoogga dalka ka tirsan ay soo qabtaan iyo niman shacab ah oo isku dhex jira oo qoryo wata, dabadeedna ay noogu keenaan xarunta gaashaandhigga. Waxaanan u gudbinay xabsiga dhexe, maxkamadda ciidamada qalabka sidaan u gudbinay, ayaduna waaran bay u jartay oo waxay u gudbisay xabsiga dhexe u gudbisay. Laba jeer bay ahayd. Mar intay isbaare u suurageli weyday bay mootooyin uga daba tageen oo yaaq bari weynay baabuurta kusoo isbaaraysteen. Marna ticsiilaya inta udhexaysa Walaweyn bay ku sameeyeen, baabuur joojiyeen ayagoo aan wax weyn samaynin oo waxba qaadan baa waxaa la kulmay saraakiishii iyo ciidanka kormeerka ahaa, waa la soo qabtay. Waxaana aan u gudbinay maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyaduna waxay u gudbisay xabsiga dhexe. Dadkaas isku darkooda marka la isku daro mar shan ah iyo mar lix ay ahayd.
Maxaa tallaabaha ayaa laga qaadayaa ciddii lagu arkay iyadoo isbaaro dhiganaysa waddada ee ka tirsan ciidanka? Waa kan mar kale abbaanduulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo ka jawaabaya su-aashaas.
Askarigii la qabtana waxaan xilka ka qaadi doonaa taliyihiisa kooxda xilka laga qaadayaa. Waxaana noo qorshaysan afar waxyaabood. Kow, sarkaalkii ciidankiisu isbaaro dhigta in xilka laga qaado, darajo dhimis in lagu sameeyo iyo in la ruqseeyo. Intaba way noo qorshaysan tahay oo askariga inta la qabto xabsiga aan la geynin, taliyihiisi lala xisaabtamo, ile taliyihiisu askarigiisu meeshuu ka hoyday waa inuu yaqaanaa. Taasna waa noo qorshaysan tahay.
Howlgalladan ay dowladda Soomaaliya ku qaadayso jidgooyooyinka yaalla qaybo ka mid ah waddooyinka gala magaalooyinka gobolka Shabeellada Hoose ayaa qayb ka ah qorshaha sugidda amniga dalka, waxayna sare u qaadaysaa kalsoonida iyo wada shaqaynta shacabka iyo dowladda. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.